Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan iyo annagoo 100,000 oo subscribe gaarnay oo faraxsan, oo waxaan ku iri Ilaahayo adigaa ku mahadsan yaa Rabbi, annagoo farxaddeena aana la soo koobi karin. Alxamdulilaah, muuqaalkii ugu horeeyey oo anigoo faraxsan, anigoo dhoola cadaynayo, anigoo muuqaalkii hambalyada kasoo baxay muuqaalkaa idiin duubaayo, aadaan mar kale iyo mar kale idinkugu mahad celinaya. La-aantiin halkaan sooma gaareen, la-aantiin dhoosha kama qosleen, la-aantiina dadkii dee yiri 100,000 ma gaaraysaa, dadkii aan la tartamayay, dad badan yacni madaxayga saas kor ugu qaaday, la-aantiin sooma gaareen. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa qisadii gabadhii ninkeeda qoriga u qaadatay inaa iga sugayseen. Waxaan idiin sheegayaa inaan rajaynayo aniga laftirkayga nafsadeyda inaan ka farxiyo, inaan farxad kale oo la qarinayo oo mar idinla soo wadaaga inaan rajaynayo aniga iyo qaas oo qofna uusan ila ogeyn inaan sameeyo, oo anigu wax hadiyadayn doono. Ayadana waa idiin soo gudbinayaa, hamoogaani indhaha la igu haaya, ma fahanteen? Taasna waa rajaynaya insha Allah. Anigu waxaan jeclahay inaan anigu wax hadiyadeeyo, maadaama aniga guushayda gaaray, maadaama anigu farxadayda ii dhalatay. Ma jecli in aniga maalinkaas waxa la ii hadiyadeeyo. Aniga waxaa hadiyad iigu filan Ayaan waa guulaysata, 100,000 subscribe gaartay idinkoo isoo dhahay. Taasaaba farxad iigu filan. Waxaan ku dhahay social mediahay meel walbo ayaanay hambalyo naayaa, hambalyo naayaa, waa guulaysatay, hambalyo. Intaasaa iigu filan, ma fahanteen? Aada u mahadsantihiin. Qisadeena waxay noo maraysay qeybteedii labaad oo ay kusoo dhammaatay gabadhii magaceedii xataa waa ilooba, ma fahanteen? Ayaan dhaweedna wuu iga dhume, aaday u magacadkeed. Magaceedu wuxuu ahaa, wallaahi waaba iga dhumaba gabadhii magaceedi. Salaamaad heer waxaan gaaraan ku dhahay YouTube-kii dib inta u fiiriyo gabadhi magaceeda, wallaahi soo fiiriyo. Salaamaad magacadkeeda gabadha qisada ay ku dhacday ee qisadeedu qeybtii labaad noogu dhammaatay, waxay magaceedu ahaa Aragsan. Aragsan qisadeeda qeybtii labaad haddii aadan soo daawan, linkiga hoosaa soo dhigayaa, soo daawo. Waxay qisadeedu noogu dhammaatay markii Aragsan ay wiilkii inta nolol u bilaabatay ay noloshii u kala kacday, oo markii uu South Sudan aaday ciddiisii ay dhaheen waa inaa anaga nala shaqaysid. Ugu dambeyntii Aragsan xaajigeedii waxa uu shaqo ka bilaabay dhanka ehladiisa. Wuxuu noqday wiil ganacsado ah oo dee ganacsigii Ilaahay u kala bulaaliyey oo isku filnaaday, oo asagii inta South Sudaana kambaniyaal qeyb lacaga ku darsaday, magaalada Muqdishona ganacsi ka furtay. Dee Ilaahay hadduu kuu idmaayo, maxay ahayd wixii la dhihi jire, Ilaahay hadduu kuu gargaarayo may ahayd, adigu uun barwaaqo iyo reerreen galeen. Waxay tiri markaan waxaan haystaa saddex caruur ah, xaajigayguna ehelkayga wuxuu ku yiri maanta laga bilaabo gabadhayda anigaa biilanaayo. Inkastoo waxay tiri gurigii aabbaheen aynaan ka bixin oo gurigii aabbe aan sii deganayn, balse markay noqoto biil iyo markay noqoto wax walba oo aan u baahannahay waa aan isku filnaanay. Muddo markii aan gurigii aabbe sii deganayn oo saas nolosheenii ay ahayd, ayuu maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri xaajigaygu wuxuu yiri Aragsanay waxaan aadi doonaa South Sudan. Awalna intuusan aabba shaqadiisa ka bixin dhaqdhaqaaqa waa la socday, wuu aadi jiray because ganacsi ayaa halkaas ka jiray. Waxaan ku eriyay tiri garabkaaga Allaha galo, okay waaye, sorry, okay waaye, waa bixi kartaa. Markaas marka uu idhahayay tiri waxaan aadayaa South Sudan, wuxuu ugu yiri markaan soo laabto waxaana dejin doonaa guri, gurigan aabba waa ka guureynaa, guriyaa ijaaranaynaa, aniguna boosaan gatay. Dee albaabadii risiqaa u kala furme, aniguna boosaan gatay, booskaasna waa noo dhisi doonaa, laakiinse hadda guriga aabbo waa ka baxaynaa, guri ijaarahaan degaynaa. Okay aan ku iriyay tiri. Annagoo ballantaas leh ayuu waxaan ku iri haye xaaji. Safarkii uu isku diyaariyey, dharkiisii adduunkiyaa boorsada ugu riday, sidii ayuu xaajigaygii ku ambabaxay tiri, aniga dhankayga iiga ambabaxay. Waxaa dhacdayay tiri gabar Ninkayga nin la shaqeeya oo aanan ahayn aabbahay dhankiisa, oo aan dhowr mar inta marti qaaday, gurigeenna imaaday, xaaskiisa isoo baray, ayaa waxay tiri waa isoo wacday. Xaajigayga markuu cawadoo kaleba iga tegay ayay subaxii alisay, hal habeenle isagoo iga maqan ayay subaxii abasey isoo wacday. Markay subaxii alisay isoo wacday, aragsanay, see tahay, ma fiican tahay? Haa, waa fiicanahay, nabad, waa isnabdaysanay. Xaajigaagii aaway? Xaajigaygii wuu baxayoo Sood Suudaanoo aadayoo xalayuuba naga tegay. Idhegaysay tiri, war ma ogid, waryanuu warniyuu nabdhe. Haye abaay, xaaji safar kuuma aadine, xaajigaagii xaas kale ayuu la aqalgalayaa. Cawadana safar ma u socdee, guri kale ayuu seexanayaa. Birito maantadan aan kula hadlaya ma ahane, hadda birito xaajigaaga naag hiblaayo oo hadda ka hor meeshiisa ganacsiga bakaare ah ugu timid, oo aniga adiga faktii hore aa is arkayna aa isku aragnay, ninkeeda iyo ninkee labada nin meelay ka wada shaqeeyaan oo ganacsiga ay labadan gabdhood ku kulmeen, aa iskula kulmayne. Abaaye macaanto, naagtii saas iyo saas aheyd ma xasuusataa? Haa. Oo ayaduna ganacsiga dhinaca kale ma xasuusataa? Haa. Naagtaasuu ninkaaga la aqalgalayaa. Wuu aan eriyay tiri, balaayaa ka dhacday. Naa warkaas ma iga hubtaa? Naa walaalay, amaad haddee wax aanan la hubin ii sheege. Mayay tiri, xaguu ku aqalgalayaa? Waa marka anigaa kuu ogey tiri, naagtan anigaa si fiican u aqaano. Haye, anigayna itiri ninkaas si aa adiga u maqashid ayna sheekada iigu sheegtay. Ninkaas wuu ila aqalgalayaa, waa isguursanaynaa anigii asaga. Gabadhan marka ninka qabo, si fiican sheekada u fahma, ninka qabo gabadhan ma aha sida Aragsan oo kale naa guri iska joogto, dee waxay cuntiyo waxay cabto loo keeno. Ninkeeday shaqada la aadi jirtay, waxyaabaha oo ganacsigay la ogeed, dhankeeday baqaarka ka wada, ma fahanteen? Laakiinse uma aysan badnayn oo gabar waxa waaye inta badan marna wax barato, marna ilmaheeda ku jirto, hooyo ayaduna ah. Ay naagta marka la guursanaayo ayaduna dhankeedayba baqaaray ka tahay. Waa naag hore usoo guursatay, laba canug haysato, aw ninkaana isguursan rabaan. Okay, saas miyahaa? Guriga intuu ku yaalaa? Waa gurigana waaba kuu aqaanaaba, anigaa naagtaas aqaano, halkaasuu meherka ka dhacayaa. Naagtan waxay dhigatay dhowr shay, gurigaasaa loo ijaaray, aroos weynna loomaba dhigaaye, meher yaraa loo dhigayaa. Saas miyahaa? Aniga waxay tiri kelmadahaas markay afkeedii ka dhammaadeen oo waxay tiri ay telefoonkiiba saas u dhigtay, ilmadu waxay iga tiraahay tiri shabaax, waa isciilkaambiyey aniga dhan. Waxay tiri waa jareeye, waa jareeye, cabsi iyo yacni wax filan waa ah ma aragta. Wadnuhu wuxuu yiraahay tiri ruc, guriga dhan inuu ila gariirayaa moodaahay tiri. Markaasaan waxaan ku fakeray tiri, tala meelaan ka bilaaba, marba meelaan u cararaa, maxaa qabataa, ma dhici karto, ma asagiyaa wacdaa, maxaa suubisaa? Gabadha waxay tiri marka abaayo, ninkaaga inta wacdid ku qarxisid, waxaa tiraa oo anigaa safar idhehe miyaa, laakiinse Allaha hadduu leeyahay, walaalay maxaan tahay, ceebeynin, ha isheegin, aniga afkaaga yaysan kasoo bixin heblaaya ii sheegta. Naawaa igu ogtaan eriyay tiri, ku sheegi maayo. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, saacadday dhacayso inta telefoonkii ku celiya, meher ku dhacaayo oo naagta iyo ninku isguursanayaan iisoo sheegaan eriyay tiri, oo safarowba ii jiraa miya, halkaasna wuu usii socdaa miya, iisoo sheeg. Sidii saacaddii iyo iisoo sheegtay, ilaan beriyaa meeshaas ari lagu biraysa rabaaho, aroos yaroo qoota qoota ahaa la dhiga rabaaba. Aw ninna 2 isbuuc miya aan kaa maqnaana uu yiri, meeshaasuu ilaan muskaasuu iigeli rabaaba. Waxay tiri wiil, waxay tiri Aragsan, ilaan mooryaankaaguba maalinuu ku anfacaa. Mid ina adeerkayoo, waxay tiri adeerkay labaad uu dhalay oo hubaysan aan wacday tiri, ii imaaw. Waxay tiri dadka qaar inta haddaa ka toosisid wax walba way kuu qabanayaan. Kiiyaa waxay tiri maseerkii iyo wixii aan qaba ku tufay. Markaasaa eriyay tiri, waryaa, haddaa ratid xataa xabadaa kala baxe yaa ii keenay tiri, bahalkaaga birina ii raac, gaarina ii keen, intaasna waa ku siinayaa. Yamtale u daranay tiri, gooska waxa lagu reecay arcajiib badanaa.
Wuu ii keenay tiri, wuu ii imaaday subaxii. Waxay tiri xafladdu dhacaysa, jalbaabkaygii, indha shareerkayga walba saasaa iska ahaaye, qab inta isku siiyey tiri, bahal junior ku ritayay tiri. Yaa rabbi, yaa rabbi, bahal junior ku ritayay tiri. Walaa qosolkii iga dhamaayo, waxaa moodaa sheekadii inaa ujeedaba. Bahal junior waxaygii ku ritayay tiri hubkii yaa islaanta aragteen samneelka saaran. Waxay tiri ani isagii israacna, ilmihii gabadhii ii joogta ii shaqaynaysa aan eriyay tiri kala maamuus. Aniga markaas waxay tiri ma ogi, waxaa uur yaraa igu soo bixi rabay tiri, saddex canugna way ii joogaan, canugii afaraada caloosha ilan iigu jira, ma is ogi. Waa kabashlaynaya tiri ani isagana mararka qaar wuu baqaa, lacagtina wuu rabaa. Marna wuxuu yidhaa naa walaalay naga daa, naa walaalay ama aniga la ogaada, war cidka ogaahayda ma lehe, gaariga iigu jira daartina, gaariga xataa wad ee meel fog igu sug, anigaa ummadda kala qaxaaye. Markaasuu yidhahay tiri saadan qof u dilin walaali macaantoy, waxa dhan waa ka bixinaa, ka bixi aan eriyay tiri. Marna waxaan idhahay tiri qabash qaac aan ka siiya ibar sidaa uga siiyo, maya hubka waa ka baxaa, adigu un hubkii xabadihii aa laga bixiyey. Weerarkii qaad, weerarkii markay qaadda meeshii xafladii ka dhacayso ee adduunkii iyo albaabkii iyo meeshii ari lagu waxay haayo waxay tiri xafladii nimankii soo aruurayaan oo arigii inta la qashay, adduunkii cuntadii la karsaday ee ku aade. Markaasaa halmar meeshii waxaa ka dhacay anfariir. War xageena laga soo galay? War maxaa qaldan? See usii ordayso ummadiioo wada fadhido, waa la celiyey albaabkii. Kabacdi waxay tiri xafladii wixii fadhiyey oo dhan, aroos quuto quutihii, nin iyo naagba waa laisku soo baxay tiri. Kabacdi markii laisku soo baxay, ninkeygiyaa soo baxay isagiyo waxay tiri haddee tuug la qabta tala male, indhaha taagaayo, ar aragsan, indhaha adkaa, indhaha taagaayo. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri markuu soo baxay intuu iqabtay uu xoog ii soo jiida, uu yiri tiri soo soco, ayadoo le meeshaan dad waa ku laayna, ilaa waxa ku jira lama ogey, qof walbana ka cararay oo yaaban yahay. Uu yiri tiri soo soco, edeb iyo akhlaaq ma lihide. Gaariuu markaa asi wataaye, gaarigiiu dalaq kusoo siistay. Wiilkii kale gaarigiisiyuu ku orday oo dee dib dambeba gadaalay uma soo fiirin, oo wuxuu ka naxuu yahay hubkiisii keliya sida laga yeeli doono. Way soo baxday, say usii socotay guriga kasoo degeen ninkaa. Marka gadaalaa layska dhahay tiri qorigaa xagaa ka keentay, say wax u socdaan iyo meherkii weli ma uusan dhicin. Gurigiiu keenay. Gurigii markuu keenay, ilan gabadhan wiilkii la ballantay, say usii ordaysay qol waxay kusoo xiratay hubkii. Markay kusoo xiratay cabaad bilowdo, tolbaalaye, maxaa sidaan iigu gashay? Maxaasaan u yeeshay? Maxaa way calaacashay. Markaas wuxuu ku yidhi dhegeyso, waa edab daran tahay, waana akhlaaq xun tahay. Na anima waxaan kuu ballan qaaday inaana naa kale kula guursanayn? Aniga ma buug iyo qalinaa inta soo qaataan waxaan kuu saxiixay inaana naa kale kula guursanayn? Waa edab darantaa, waana isceebays, waana iceebays. Ilaahana naayaa afar ii baneeye, edab iyo akhlaaq ma lihide, edab gurigaaga ugu jir. Tilaabo dambe aragsanay haddaad soo gedisidna, aniga iyo adiga hebel ma aragtay oo xaguu ku dambeeyey aa dhehaysaa. Haddaa sharaf iyo qiimo iyo cisi iskula nool nahay oo ilmahaaga aabbahood ahay oo soojkaaga ahana, aniga nin ragaan ahay, ha i ceebaynin, sharaftayda meelaha uga dhicin, gurigaaga joog. Waana kaa tegay. Albaabkuu ka degay tiri. Albaabka markuu ka degayaa waxay tiri balaanbalay, hadeeruu sii dhammaystiraa, hadeeruu naagtii la aqalgalaa, saanuuna iiga tegay. Nin wax loo sabra maahan, nin wax duruuf loogu sabra balaayo qaba ma aha. Waa iska calaacalay tiri. Calaacal muxuu taraa? Ilmihiiyaa inta aruursadayay tiri aa hooyaday u tegay. Wiilkii waxay tiri xataa baabuurkii ku cararay meeluu ku dambeeyey ma ogiyey tiri. Asagana inay ehelkii ogaadaan oo hooyo ogaato oo aabba ogaado maba uu rabo. Hooya u cararay tiri. Hooyo markaa u cararaa erayay tiri, toolbeelaye, saanaa igu dhacday hooyo, saanaa suubiye. Hooyaday way yaabtay tiri, waa anfariirtay. Xaa tiri qofaan weerare naa ninka hooyadiis maaday kuu dhashe? Naa sidee waxaas u suubisay? Naa alla ku ceebeeye, naa sidee waxaas u suubisay? Ma marantaa? Markaasaan eriyay tiri waa sameeyey, suunaa kale iila guursanaa, saasaa ugu soo sabray, saasaan yeelay. Waa hooyoy macaantoy, nin ma ahan. Hooyaday waxay tiri soo dhawow gabaryahay, gabaryahay, reer saan laguma dhaqdo. Gabaryahay, ninka haddaad abaal u soo gashay, adiga abaal asaga uma geline, naftaadaad abaay abaal u gashay. Adigoo caloosha kuu buuxdo uu sharaf iyo cisi guri kuugu geystay. Xoolana wax uu qiimo leeyahay Ma lahan. Naayaa, haddaa hanti haysano oo xoolo haysano, naa xoolaha inta saas u firdhidid sharaftaada miyuu ilaali lahaa? May. Naa ma ninkaas quruxda badan oo qiimaha badan oo kuu noqon lahaa? May. Naa reer ma waxaad mooda in lagu dhaqdo in ninkaaga maalinkuu guursaaya in la weeraro? Wax ma kuu sheegaa? Horta nasabadaada iyo dadnimadaada meelaad uga dhacdee, waxaan ku dhihi lahaa afkaaga yaysan ka soo bixin ninkaaga inaad tiraahid abaalaan kuu galay. Abaal uma aadan gelin, adaa abaal isku gashay. Ninkaagana haddaa tiraahid abaalaan kuu galo, ciddaydaa ii kaa guuriso, lacagtii ciddaydaad igu aroosto, waxaad ogsoonaataa inaadan nasab ahayn. Naag walba way jeceshaa ninkeeda inay qurxisato, ninkeeda inay dhaqaalo iyo waxay ku bixi karta ku bixiso. Gabaryay, afkaaga boon ha noqonin, yuusan kasoo bixin. Okay, aa tiri, halkaasna fadhiiso, ninkaaga isagaa laga dhursugaahay. Waxay tiri ayaanay labadii isbuuc uu yiri safaraan ku maqnaana agtayda sooma istaagin. Gabadhii ayaa isoo wacdayay, tiri, haye naa balaayo, waxbaad kala haatisaye, naa maxaad saas u suubisay, naa si kalaa wax lagu basaraystaaye, naaheedha ninkii naagtii may wada aqalgaleen intii labadii isbuuc laga maqan yaha, waa naaheedha inay aqal galeen in kale ma ogiye, anigana balaayaa ii imaatayoo aniga laftirkayga taleefonaa igu soo weeraraye, inaan wax kashifo waa la ifahmay, adiga dhankaaga balyaan laga fahmin. Naa aniga boqorka daba dhaga bakayluu leeyahay may ahayd inaan dhaho, inaan god ku duugo, macnaha ma ahane waa habeenkii xalay tahay, xalayoo tago inaan sheego. Okay, sidii la isku waafaqay. Sidii markii la isku waafaqay waxaa dhacday 2 isbuuc Aragsan inaan loo imaanin. Aragsan inay isku wareertay, inay cunadii ka go'day, inay iska fakartay, inay dhuudhuubatay, in uurkii inuu kusoo baxay ay ogaatay inay uur leedahay. Ay tiri waa ii dhammaatay noloshii, waa ka dhacay. Hooyadeedna ay tiri gabaree, wax ma kuu sheegaa, wiilkaas saa imaa doonee, meel iga fadhiiso. Kabacdi waxaa dhacday bacda isbuucayn taleefon iyadoo laga qabayn, hadday raadisa lala hadlayn, fariimaheeda laga jawaabayn, message hadday dirto lala hadlayn, aa la soo wacayno. Waxaa layidhi dhegeysa abaayo, guriga isugu kaanya keen, hooyana anaa goori ugu tagaayo, hooyana waa aan la hadlay, ilan hooyo waaba lala hadlo, hoostay biska ogyihiino, anaa la hadlaayaa la dhahay, gurigaaga imaaw. Gurigiyaa imaaday tiri anigoo kajab kajab leh oo yaaban. Markaasaa la yiri soo dhawow. Aniga yees waa ku qiyaamay, laakiinse jacayl aan kuu haayo ayaan u awoodi waayey inaan ku iraahdo Aragsanaa kalean kula guursaday, laakiin macnaheeda ma ahan inaa abaayo adiga kaa cabsanaayo ee qiimaha iyo yacni kalsoonida iyo jacaylkeena inuusan dhaawac yar ku imaanin darteedaan kaaga qariyey. Midda kalena aniga naag hadda maanan guursan, laakiin adiga liajligaaga ma isaga daynin. Ee aniga iyo gabadhaas qowl waxaa noo yaalay hoosta nooga xariiqan, kaasoo ahaa inaanan qof bini aadana loo sheegin. Aqiirana kiiskii markaan soo baaray waxaan ogaaday inay ayadu ku faantay, ayadu sheegtay, qofkii ay u sheegtana way istaqaan, saasaana meherkeedii uga laabtay. Adigaa kuu soo hartay. Aniga Ilaaha afar ii baneeyey. Haddii shalay adigoo ciddaaduna biilayaan anaa kula guursa lahaa, see noqo laheed? Nin walboo raga maalinkuu xoolo helo ayuu guursadaa. Aniga waxaan kuu sheegayaa birito haddii xaas kale Ilaahay ii qadaro waa guursanaa, laakiin sharaf iyo cisi aan kuu hayo marnaba kama tegaayi, marnaba kama tanaasunaay. Aragsan waxay tiri naagtii gurigii ay ijaartay, alaabtii bannaankay ugu soo fardhisay, asagii aruursada guri kaloo geystay. Ordo alaabtii noo doonow yiri. Anigii gabar kale alaabtii isla doonay, alaabtii aan guriga kusoo aruursanayay tiri. Intaa xaraashi kara waa xaraashtay. Ninkaygii iyo anigana sidii isku cafinay. Canugii waxay tiri afaraad anigoo uurkiisii sidii u leh ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah oo igu yiri waa kaa cafinayaa, yani iga cafi, sorry, iga cafi qalbigii markaas aan sii dhali rabo, fooshaydii soo dhowdahay. Aragsane i cafi, dembigaas inaan galay oo wax kaa qariya waa ogahay, adiga laftirkaaga dembi weynaad iga gashay, waad i ceebaysay, dadnimadayda iyo shakhsiyadayda ay ku dheeshay, xaaskayga dilaa waaye dadka qaar i dhahayaanooba saasaad u dhaqantay. Waxay tiri sidii xaajigaygii ku cafiyey. Waxaa kuusoo hartay, ay tiri, wiilkii hubkiisii. Qof kasta wuxuu isweydiinaa goormee siisay. Horta xaajigaygii gadaalay gadaalay, si kasto aniga dhankayga ah waa aan qariyayay tiri, laakiinse aqiiran wuu ogaaday, because wiilkan cideena qof yani waxaas inay asaga le ka suurtagalaana la ogaa, isagaa soo kiis baaray.
Si aan 100% ahayn, 100% dhankiisa uga ogaaday, dhan kale uga ogaaday, aniga dhankayga kama uusan ogaanin. Adigu markii dambe waxaa dhacdayay tiri sidii in naagtii ay nooga baaqatay aan maalinkii arooska xaajigayga aan weeraray. Laakiin waxaa la yiri, hey, aniga Ilaaha afar ii baneeyey, ma fahanti? Maalinkaa rabana waa guursanayaa. Macnaha marka waxay tiri Aragsan aan qisadayda uga gon leeyahay waxa waaye in abaayo ninkaaga aadan sidaa aniga u dhaqmoo kale u dhaqmin, in si xeeladaysan aa qalbigiisa u kasbatid. Haddii naag lagula guursadan inaadan gurigaaga burburin, inaadan qof yacni noqon sideydoo kale doqonnimo ku dhaqantay. Aniga waxay tiri naagtaas haddii ay yacni ayada sirta kashifi lahayn, ilaan waxaa guurkeeda looga laabtay. Hadhow waxaan u malaynaya inaa isdhahdiin macnaha gabar walba markuu ninkeeda naag guursado ninkii ha weerarto, arooskii ha baaqda. No abaayo, waxay tiri aniga arooskaas kumuusan baaqan aniga liajligay weerarkii aan sameeyey, wuxuu ku baaqday in naagtaas ballantii lala galay oo ahayd abaayo aniga gabaraa saddex anigu ii hayso, gurigaygana sahal inuu iiga burburo ma rabo, xaaskaygana inay niyad jabto ma rabo. Ayadaana ka daba ordaysay, ayadaa sheegatay, maxaa la dhahaa isha guurka iyo waxa dhan ayadaa qaban qaabisay, ayadaa ninkan jeclaatay. Laakiinse naag weyn oo asaga xataa kasii weynay ahayd. Ogaadana zamaan waxaa lagu jiraa raggiiba ayaga la shukaansado. Haddii ninkaaga xataa inta u labisatid oo tirahay xaaji jalaqsan oo orod magaalada ii maro, shaqada ii aad, midaa duurka u istaagaysa. Waxaa lagaa rabaa si aqliyaysan oo basaraysan inaad ninkaaga u basaraysatid. Laakiin nin raga ee Ilaahay subxaana watacaala u baneeyey inaadan isku dayin inaad sidaa aniga ku dhaqmay tiri aadan ku dhaqmin. Qore iyo hub iyo waxba ma xaliyaan, ee waxaa wax xaliya si aqliyaysan oo basaraysan. Sheekayraa idiin sheegaya, hadda korna idinkaga sheekeeye. Gabaraa ninkeeda aadu u naaga shukaansi badnaa. Markuu aada u shukaansi badnaaya, habeen habeenada kamid way iska ogeed, kor ahaan way ka ogeed. Habeenuu kasoo daaha. Markuu kasoo daahay xililayduu imaaday. Markaasaa isagoo isleeyay cawada waa kuu dhammaatay, balaayaa kaa raaci doonto, uu gurigii taga soo casho loo diyaariyo oo la sugaayo. Markaasaa wuxuu maagay inuu yiraahdo meeshaan kusoo daahaan kuu sheega ma marsiyo iyo been kale. Markaasay tiri, xabiibi xaaji, looma baahna xilligan leydka a imaatay inaa wargashide, ore soo qubayso. Ilaahay hadduuba ii kaa nabad keenay, intaasaa muhiima, beriyaa ii sheegay. Sidii wiilkii inta ku seexday, waagii markuu baryey wuxuu go'aansaday maalinkaas maalinka ka dambeyso inuu xaaskiisa qiyaamin, laqdabaynin, naag dambe ka daba wadin. Halkaasuuna shukaansi isaga daayay. Aqli iyo basar aa lagu wadaa nolosha, ma fahantay? Midda kale, aqliyan waxaad ogaataa nin hadduu ku yiraa naag kale kulama guursanaayo, adiga leeba wax walba ii ah, la-aantaa dee adigoo kale maba lagu uumin, kadaab waa. Ninka ragga waa ninkii yiraahdo abaa Ilaaha afar ii baneeyey, dee maalinkaa aniga aan usoo baahdana waa kuu sheeganayaa oo aniga Ilaaha afar ii baneeyey. Laakiin nin hadduu ku yiraahdo ma kula guursanaya adilee jirtid, kaasi waa beenlow, ma fahanti? Aqligaaga ka shaqaysii. Ninku dhahaya naa kulama guursanaya, qalbiga hadhow yuusan kaa jabin adoo maroor dilaacsan. Qisaha ila soo wadaagine, waxaa ogaataa sheekadaas inay ku tiri kuteen tahay. Sideedana aqli iyo basar iyo suuro suuro aa reer lagu dhaqdaa. Midda kale, waxaa ogsoonaataa haddii reer kale uu ninkaaga dhisto, macnaheeda ma ahan inuu adiga ku nacay, macnaheeda ma ahan. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahaya naag kale ma lala qabaa, may. Laakiinse maseerka waa ogaa inaan safiitada fiirinayno oo uu xanuun badan yahay, laakiinse naag adig kula mid ah gurigaaga ha u burburinin. Ilaahayow anigan iyo adigan idaawanayaba naag inay gurigeena naga bixiso Alla nooma kaso. Aqli iyo basar reeraha ha lagu dhisto. Mar walbana waxaa ogaataa si kastuu saddex kale u guursado, qalbiga haddaa adigu degtid waa sidii aa u degtay. Qiso waxaan idinla soo wadaagi doonaa wiil shan xaas guursaday, xaaskiisi koowaad uu furana ilaa yoomina haadaa yiri qalbigay kama go'in. Waxyaabaha uu ku jeclaa, waxyaabaha shantaas naag ay uga wanaagsaneed, ayadana waa kula soo wadaagi doonaa, waa kaaga soo sheekay doonaa. Halkaasaan jeclahay qisadii Aragsan Weerar Qaadooy inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada qeybta commentiga igula soo wadaag. Adiga ma samayn lahayd siday samaysay? Reerkaaga haddii naa kale lagaa ka daba keeno see ku dhaqa laheyd? Ma sidaan aaminsanahay aaminsan tahay basar iyo aqli in reerka lagu sii dhaqdo, mise in ninka la weeraro? Ninka in la weeraro, in la gubo, in dhibaato la suubiyo ma aaminsani. Gambar gaaban.
Maseerkaaga waa la qarsadaa, gambargaamo laba ragcaa la dukadaa. Ilaahayaa waxaa laga baryaa qalbiga Ilaahay inuu noo qaboojiyo. Qofkani waa bini aadan, hooyadaa aabbahaa ma dhalin, waa qof insaanahoo wax aa ku darsatay. Ilaahay maalinkaas waa maalin xanuun badana, gabar walbo ay soo marto Ilaahay subxaana watacaala ha u boogdhayo. Xilliga Ilaahayna ha loo ordo. Naagna weligaa iyo Allaha xilligaasoo kale ha la tashanin, ilmaha kala daadi, ninka fur, ninka nac, waxaan ahayn kalama kulmaysid. Salaamu calaykum.